Brofesor Brook Haylu oo la taliya sare waa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa bannaanka keenay hiigsiga foga Itoobiya ka leeyihiin kala qaybinta Soomaalida iyo khatar badan oo ka jirta gudaha Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay garab ka helayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo uu sida sheegay qarka u saaran inay ku biiraan dalka Itoobiya oo xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay la taliyaha sare Abiy Axmed in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaas oo uu saamaxayo in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waraysiga laga qaaday mas-uulkan ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dabinada loo dhigay haddii dadka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan ku baraarugin dabinta Itoobiya ay la maagan tahay. La taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay in Itoobiya taageeraan shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hiiraan State. Sida uu ku sheegay waraysigan, dadka gobolladaasi wuxuu sheegay inay la dhacsan yihiin qorshaha Itoobiya ay ka wada Soomaaliya iyo joogitaankooda gobolladaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamul goboleedka Puntland oo mar hore ay ku kala tageen siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hadda ka fikirayaan sidii ay ugu soo biiri lahaayeen Itoobiya. Wuxuu intaasi raaciyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis kala kulmayo maamul goboleedyadiisa, wax kastana uu ku fashilmay. Dhowaan waxaad arki doontaa isagoo tabar dhigay, ayuu yidhi Brofesor Brook Haylu oo la taliya sare u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe culusa oo looga soo horjeedo imaanshaha gobolka ee ciidamada Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigaysa in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu ku soo dhoweynayo Masaarida. Ninkan oo si layaab leh u hadlay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorshe uu sheegay inay ugu biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobanaan sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku soo biiraya Itoobiya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo burburkii dalka galaangal ku lahayd siyaasadda dalka, walow siyaasiyiinta iyo madaxda dalka isaga dambeysayba danahooda un ay ka eeganayeen.